Waxaa dhacayay waxyaabo aad iyo aad u waaweyn. Khasaaruhu aad buu u badan yahay, khaasatan meelaha ugu dardaran waa dhinaca Bariga Dhexe ama galbeedka Asia aan idhaahda ee Qatar, Imaaraadka, Baxrain, Kuwait waa meelaha ugu daran ee duqaynta ugu weyn ay ku dhacday. Dhinaca kale waxaa ugu daran waa Israa'iil oo runtii raci 12aad ayaa ku socda hadda hirkii.
Yaa
Raxrac weeye. Waxaa ku socota Israa'iil duqayntii 12aad oo operationka loo bixiyey True Promise ayaa ku socda. Laakiin Iiraan lafteeda waxaa ku socda isaga iyagana duqayn aan loo kala aaba yeelin oo aan shacab la eegin. Heer waxaa la gaaray baa laleeyahay, waxaan doonaynaa bay leeyihiin, sida iyaguba ay sheegeen oo Maraykanku sheegay, Israa'iilna ay sheegtay, in infrastructureka ama isku xirka hay-adaha amnigo dhan la baabi'iyo, police station aan laga tegin, mataqaanaa ciidamada, hadday tahay fariisimo, hadday tahay xafiisyo, xafiisyada dowladda o dhan la burburiyo. Maraykanka keliya wuxuu sameeyey maanta 1250 duulima weerar ayuu sameeyey. Intaasoo goobood, 1250 goobood ayuu duqeeyey. Israa'iiliintu ilaa 500 wax ka badan ayay sii marayaan iyaguna. Haddee Iiraanna waxay ooda ka soo qaaday wax aan hore loo arag. Xafiidow, dagaalkan waxaa ka socda hadda meesha wuu ballaartay, wuu fiday. Waxaa ku soo kordhay dhinaca garabka Iiraan, waxaa ku soo kordhay Xisbullah, waxaa ku soo kordhay Xuutiyiinta, waxaa ku soo kordhay kooxihii iyaguna waddanka Ciraaq joogay. Meesha la yidhaahdo Baxrain aad bay u kacsantahay. Isku soo baxyo badan baa la sameeyey lagu taageerayo Iiraan, lagu taageerayo Bakistan. Isku soo duub, dhimashadu waa badan tahay dhinacaad eegtaba. Israa'iil iyadu runta kama sheegto dhimashada. Ilaa hadda 11 qof bay sheegeen inta iyagu ay qirteen. 10-kan mar hore waxbaa kusoo kordhay. Runtii markaad eegto dhimashadu, tirooyinkan dad tirooyin kalaa kusoo kordhay, way sii bateen, sababtoo dagaalku waa fluid, wuu socdaa, waa wax hadda socda. Dhimashaduna way sii kordhaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Runtii Maraykanka oo kale lix bay sii marayaan dhimashadu, waa inta ay qiranayaan. Galabta adigu 2 saacadood ka hor maraan yar eegay saxaafadda Maraykanka, runtii waxaa aad u badan narrative propaganda ah oo aad iyo aad u culusoo runtii xataa haddaad dadka dhegeysta Zero kale ay la yaabayaan iyo mataqaanaa idaacadaha kale ee xoogaa dhexdhexaadka, sida kuwa Turkiga iyo Hindiga iyo Hindiya iyo runtii iyo waxa ka soo yeeraya xaggan Maraykanka iyo Israa'iil waa wax kaafiya kala dheeri waayo. Marka isku soo duub, dagaalku meel aad iyo aad halis u ah ayuu marayaa oo runtii lagaba yaabo maahee gobolkao dhanna uu qarxay. Hadda waxaan arkaynay Sacuudiga oo usoo jeediyey GCC-ga ama kooxdan Khaliijka ku yiri yaanaan uga sii darin oo aanan annaguna dagaalka haddaan qayb ka noqonno xaaladdu way sii xumaanaysaa. Waxaa la xiray mariinadii, labadii mariin ee waaweynaa, ee midna ahaa mataqaanaa Persian Gulfka, midna uu ahaa Badda Cas ee Baabalmandab, labaduba waa xiran yihiin. Xuutiyiinta waxaan arkaynay maraakiib baacsanaya, gantaale la dhacaya. Waxaa dhinaca kale qoladan IRGC la yidhaahdo, ilaalada kacaanka ee Iiraan, iyaguna saasoo kale ayay Persian Gulfka ay u baacsanayaan maraakiibta ku xayiran halkaas. Wax lasoo koobi kara maaha, meel ay kala maraan male, qaar baa ku gubanaya mariinka dhexdiisa. Xaaladdu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Haddaad isku soo duubo meesha ay hadda marayso, Iiraan duqaynta way sii kordhisay. Gantaallo cusub ayay hadda ay yidhaahdeen waa ridaynaa, ay ballan qaadeen. Khaybar ayay hal xaba ah, hal xabaa la riday.
Waana xabadda lagu baaba'ay ee mataqaana Tel Aviv dadka aad iyo aad u baabi'iye weeye. Runtii waxaa muuqata xagga Eeraantu inay xoogaa waxooda xakamaynayaan. Dagaalku wuu daba dheeraan karaa, waxay ku talagelayaan dagaal muddo dheer socda. Hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee ah ciidan lugaan gelinaynaa, hadalkaas waxaan isleeyahay anigu waa hadal malagi galay. U malayn maayo in ay Eeraan ciidan lugla aadayaan. Hadalka horta Donald Trump hadalkiisa, sida aan ku barannay, Donald Trump nin cusub maaha. 4 sano hore ayuu meesha fadhiyey, haddana waa soo noqday. Hadallada isdaba maraya oo iskhilaafsan oo saacad war uu sheegaya, saacadda kalena war ka soo horjeeda kii uu sheegay, waa dhaqan isaga lagu yaqaano. Isagu wuxuu u haystaa inuu wax ku marar habaabinayo, laakiin inaanay ciidan Maraykanka lugtaa meeshaas geyn karin waa cadda, taas shaki kama taagna. Israa'iil ciidamadii waxay dalbatay ilaa 100,000 oo ciidan oo ciidamo mataqaanaa reservista inay soo yimaadaan, laakiin ciidamadii lama hayo, Yurub bay kala jiraan iyo America, oo waa dad halkaa ku nool. Diyaaradii waa istaageen. Hadda waxaa la leeyahay diyaarado ayay direen oy leeyihiin heegan ha la ahaado, mar alla markii laisleeyahay mataqaanaa Tel Aviv waa lasoo fariisan karaa ayaa lasoo qaadaya ama maraakiib baa lagu soo daadguraynaya. Marka ciidamadaas waa ciidamo ay doonayaan inay meesha la yidhaahdo Libnaan ay ku weeraraan. Libnaan culays badan baa ka haysta, waxaa dhici karta inay ciidan luga geliyaan, waa suurtagaltaas. Laakiin Maraykanku hadalkaas uu ka soo yeeray Trump waa hadal malagi galay, hadal runtii xaqiiqada ka turjumaya ma aha. Dhinaca kale, runtii shidaalka aad buu u qaaliyoobay, Cabdixafiidow. Haddaan xagga dhaqaalaha balyar fiirino, shidaalka aad iyo aad buu u qaaliyoobay, waana joogsaday gebi ahaanba. Sacuudi Arabia waxaa la leeyahay meeshii ugu weyneed ee saliidda soo saaraysa, Ras Tanura la yidhaahdo, waa la xiray. Gaaska ay soo saari jireen Qadariintu, hadda gaaska Qatarna waa wada leeyihiin, Qatar iyo waxa wadale iyo Iran ayaa wada leh, iyadana albaabada la isugu dhuftay. Durbaba 50% ayaa shidaalku cirka aaday. Xaalad aad iyo aad, khaasatan Yurub, saameyn badan ay ku leedahay. Dhaqaalaha Maraykanka saameyn aad iyo aad u weyn bay ku leedahay, sababtoo ah shidaalka Khaliijka waa waxa uu Maraykanku ku nool yahay. Si daawadayaashu ay u fahmaan, waxa weeye shidaalka dollar baa lagu gadaa, dollarka Maraykanka ku dhacaan halkaas lacag fara badan, dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayuu ka helaa. Haddii meeshaas wax ka imaan waayaan, Carabta lafteeda wax la-aan baa ku dhacaysa. Waxaa kaloo iyadana cabsi weyn laga qabaa oo caawa soo ifbaxday, hadday Eeraan ay weerarto distillation plantska, kuwan biyaha badda macaaneeya oo lacabo, Khaliijku biyo ma laha. Haddii kuwaas la weeraro, Khaliijka waa lagu kala cararaya, meel loo cararana male, diyaaradna male, eeraboorradoo dhan waa xiran yihiin, duulimaadyadoo dhan soonahaas lama soo maro, waa soona minato. Marka Cabdixafidow, horta xaggii dhaqaalaha baasho afkay ciidda dartay. Waxaa kaloo ugu daran, Yurub keliya maaha ee Chineska xataa shidaalkii Venezuelana hore looga joojiyey, kii Iiraan ay ka qaadayeenna waa kaa haddee albaabkii Iiraan baaba xiratayba. Iiraan marka aad eegto tactically ama operationka, qaabka ay wax u fulinayaan waxay tahay gobolka oo dhan ha gubto, waa in gobolka oo dhan uu gubtaa. Duqeynta awal waxay duqeynaysay markii hore saldhigyo military bay beegsanaysay, hadda waxaas ma jiraan. Waxay beegsanaysaa meelaha shacabka, infrastructureka, shidaalka ayay aad iyo aad hadda u beegsanaysaa. Gebina wayba demisay oo laba saddexda wadana yaryar ee Qatar, Baxrain, Kuwait waxa weeye iyo Imaaraadka, iyaga horta xaaladoodu meel aad iyo aad u saxaaraha ayaa loo qaxay sheekada ah ayaana soo gaaraysa, Cabdixaafid. Waa shaki kama taagno. Waxaabaad ka garanaysaa dagaalku 2 maalmood isagoo socday, mataqaana maalintii saddexaad bilowgeeda ayuu wuxuu soo jeediyey in wadaxaajood uu doonayo. Arrintaasna waxaa diiday Iiraan baa diiday.
Marka taas waxaad arkaysaa isaga laftiisu xaaladdu sidii u malaynayay ayay la noqon weysay, sida hadalladiisa ka muuqata. Khasaare badan baa soo gaaray, maaha inta la qirtay, inta aan la qiran baa ka badan. Waxay sheegeen Maraykanku ilaa 9 markab oo Iiraan leedahay in la dejiyey oo ay mataqaanaa ay qarxiyeen oo badda hoosteeda loo diray, laakiin iyaga khasaaraha soo gaara ma sheegayaan. Runtii dagaalka baddu waa socdaa, gantaaladu waa socdaan, waataa horaad u sheegtayba ciidamaha naga dhintay waxaan ahayn lama sheegin. Tirada xataa waxa ay sheegayaan dhab ma tahay mase waa ka badan yihiin intaas? Meesha wax ka dhaceen waa xaggee? Sida ay wax u dhaceen waa maxay? Ma gantaal baa ku dhacay? Ma markab baa la dejiyey oo maarata ay ka badbaadi kari waayeen? Ma diyaaradaha lagu soo riday oo ka badbaadi kari waayeen? Waxaas oo dhan lama sheegayo, waa wax la qaranayo. Marka midda kale, qodob kale aan waxaan rabaa asagana inaan maaragtay halkan ka caddeeyo. Qodobkaas wuxuu yahay in ay sida ay u sheegeen Israa'iiliintu ay leeyihiin hawadii Iiraan babban weeye, hadalkaas waxba kama jiraan.